Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Tani waa walaasheen, waa dumaashideen Qadan Qaran. Ilaahay ha xifdiye iyadii qoyskeedaba. Waxa ay wadato waa AK-47. Halkan haddaad ila fiirisid, waa bishinta ayay qaniintay, ciil bay qabtaa. Meeshaan meel ay tahay maqorlugadba waxaa la igu sheegay kolba meel meelahaas aynay tahay, mase huba meel ay tahay, banaanka Hargeysa inay tahay dhici karto. Si kastaba hatee, waxaan dadka Soomaaliyeed ka raaligelinayaa inaysan khalad u fahmin waxa ay sameynayso dumaashideen, in adeerteen, walaasheen Qadan Qaran. Qadan Qaran bishimahaas ay qaniinayso maaha colaad inay Daarood u qabto. Afkaas iyo bishimahaas Daarood bay ku dooratay, kuna dhunkatay, kuna jeceshay, kagana dhashay ilmo. Marka yaan loo qaadan colaad iyo dagaal. Dumarku hadday colaad huriyaan waa la isku halaagsamaa. Nabadda hadday ka qayb qaataanna khayr bay dhalaan. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay, xilliga dagaalada dad baa ku barwaaqooba, dad baa maal ku hela, dad baa ku taajira oo xaqiiqatan ah. Dadna waa ku gablamaan, waa ku dhintaan, waa ku dhaawacmaan. Kii dhintana hooyadii iyo aabii buu ka dhintay. Kii dhaawacoo mindhicirka iyo caloosh ka soo jeedaanna hooyadaa iyo ayeydaaba dhaawac u taallaa. Annaga nooma taallid, annaga nooma taallid, qabiil kastoo aad tahay. Waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed aan ka codsanayaa, dumarkii Soomaaliyeed meel kastay ku dhiban yihiin, colaadan od horinaysaan Ilaahay raalli kama aha, dariiqii saxdaa ma aha, diinta Islaamku ma qabto, naar baa lagu galaa. Dadka muslimiinta ah, nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Laba muslin, laba qof, laba kooxood, laba qabiil hadday warmaha iyo seefaha iyo hubka isu qaataan, ka la dilay iyo ka wax la dilayba naartay gelayaan. Waxayna rasuulka allahu calayhi salaatu wasalaam kan wax la dilay la garay, kan wax dilay la garay inuu naar galayo, kan la dilay muxuu galabsaday? Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, asba inuu wax dila ayuu rabay. Waxay soo gaaraysaa in hub badan uu usoo degay adeerkii Muuse Biixi. Waxay soo gaaraysaa in dowladda Ingiriisku ay hub fara badan siisay RRU, gaar ahaan nimanka la oran jiray, oo ay ku siisay magaca argagixisala dararka. Waxa ay soo gaartay in Jabuuti ay hub siisay. Waxa ay soo gaartay Addis Ababa inay wax ka soo gaareen Etoobiya. Waxay soo gaartay Xuutiyiinta inuu ka soo gaaray halkaas iyo Yeman, meelo kaleoo kala duwanna inuu ka soo gaaray. Hub aan la arag oo la maqal in la diyaarsaday. Walaalayaalow, hubkiina ugu waaweynaa oad haysateen waxba ma tarin. Raggiinni ilaa 500 baa xabsi ku jirta. Xoog iyo xeelad lankagama qabsan. Waa wax xag Alla ka socda oo loo baahan yahay inaad cashar ka barataan. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: awalaa yarawna annahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayn uma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun. Ma weyna arkayn sanad walba mar iyo laba jeer in la imtixaamayo oo aysan maaragtay toobad keenayn, aysan Ilaahay xasuusanayn? Asxaabtii Nabiyullaahi Maxamed markii la jabiyey, 70na laga dilay, 70na laga dhaawacay, anni haadaa bay dheheen, kayfa haada, see waxaa noogu dhacay, maxaan galabsano? Allah baa wuxuu yihi subxaana wa tacaala: qul huwa min cindi anfusikum, waa xaggiinu ka yimid waxa kan, waa waxaad galabsateen. War dunuubta waa lagu jabaa, macsiyada waa lagu jabaa, qabyaaladda waa lagu jabaa, dhiigga muslimka oo la xalaalaysta waa lagu jabaa, kibirka waa lagu jabaa, Faanka waa lagu jabaa, walaalayaal, intaasoo dhan waa lagu jabaa. Qur-aankay ku taallaa in lagu jabo waxaasoo dhan. Qaala Allahu tacaala: wayowma xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shayئa wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Maalintii Xunayn markii ay yaab gelisay tiradiina faraha badan iyo nambarkiina faraha badan iyo xooggiina iyo hubkiina iyo raggiina, ka bacdina maxay ku jabeen? Iscajabin. Falam tuqni cankum shay, waxba idinma tarin hubkii, raggii. Wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat, dhulkiibaa ciriiri idinku noqday isagoo waasica. Uma wallaytum mudbiriin, waad cararteen, dabadaad jeediseen idinkoo cararaya, baqanaya. Warel maariyaalo oo talow saaqow, Ilaahay baa iga sarreeya. Walaalahay Isaaq, dhib xagtin yar inay gaarto inaan raalli kahay. Warel maariyaalo, dib isugu noqda. Warel maariyaalo, nabadda qaata. Warel maariyaalo, ehel iyo walaalaan nahay. Warel maariyaalo, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Warel maariyaalo, yaanaan isku baabi'in. Warel maariyaalow, yaanaan isku jabin. Warel maariyaalow, yaanaan isku qixin. War guryaheenna yaanaan dab ku qaban. War wiilasheenna yaanaan isku layn. War yaanaan dhaawicin. War yaanaan barakicin. War enerjigeenna iyo xooggeenna iyo quwadeenna yaanaan isku jeedin. War cadow baa inoo soo gurguuranayo baddeena iyo berigeena raba inay qabsadaan. War Ilaahay laga boqo. War dumarkow, Ilaahay ka yaaba. War Ilaahay adduunka wax ka dhacay waad la socotaan. War Ilaahay ka yaaba. Ittaqu Allah, ittaqu Allah, ittaqu Allah. Dumarow, idinkuna Ilaahay ka yaaba. Waxaan maqlayaa Janawari baa la duulahayaa. Waxaan maqlayaa hubbaa la aruursanayaa. Waxaan maqlayaa waa la duulahayaa. Ilaahay ha laga baqo subxaana wa tacaala.